Ma og tahay inaan ku jirno bishii acmaashaadii sanadka oo idin la horgeynayey oo ay malaa'igtu horgeynayeen Raxmaankii ku abuurtay? Haddaba Rasuulku calayhi salaatu wasalaam soonka ayuu aad u badin jiray oo waa soomi jiray, waxaana uu yidhi: "Anigoo sooman in acmaasheeda la horgeeyo Allah ayaan jeclaystay ama jeclahay." Saas ayay marka waxay ku quman tahay in aad runtii aad intaad awoodid aad soontid, Allahna inuu fursad mar kale kuu siiyo in maaragtay aad Ramadaan gaarto kana faa'iidaysato acmaasha iyo khayrka ku jira bishaas. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa dembigiinna iyo dembiga waalidkiin inuu dhaafo, kaygana dhaafo, kuwii isku naxariista oo wanaagga isfara, xumaantana iska reeba inuu Allah naga dhigo, dalkeennana inuu Ilaahay dib noogu hagaajiyo, inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, inta naga dhimatana Allah subxana wa tacala inuu u naxariisto, inta muraad lehna muraadkooda Ilahay inuu u sahlo. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Subax kaloo wanaagsan oo Raxmaanku fursad noo siiyey ayaan haysannaa, aan ka faa'iidaysanno. Salaamu calaykum.